Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaashii Fahiimo waaye oo caafimaad qabta. Annagana idinkana waxaa idin rajeynayaa si iyo si lamida. Walaalahay qaali, soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Subscribe-kii wax yar baa 100kii ka haray. Hadda bishaan caadiba mabaydnaa ahayn, caadi ma ahayn. Farasaa korteen aan dhaha jijig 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 jijig, annagoo faraska saaran inaan 100ka galnaan rabnaa. Marka please, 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 qofka aan hore iigu saarin, walaalahay qaali, walaashin Fahiimo, ii saara. 100kii wax yaraa ka dhiman ya annagoo miig wadana, miigi ma xasuuta oo dagaalada loo geli jiray? Annagoo miig wadana aan madax madax u galno. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Wax yaraa ka dhiman, waan qariyey, laakiin wax yaraa 100kii nooga dhiman. 100kii maanta buuxsano, banaanka idin soo dhigaya. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ani gabdhaha wareerkooda waa i dhibaa. Gabdhaha waxay i soo codsadaan lama seexdo mana iloobo. Waxaa waaye doqonnimada soo degdegta iyo gabar waxa ay tiri wejiga baa isoo ruqruqay. Ma ruqruqine, wuu iska fahmaya, waan ku fahmay waxa aa ka wado. Laakiin walaalahay qaali, waxaa waaye waxyaalo badanaa saameeya, waxyaalo badanaa keenaya premature aging. Waxyaalo badanaa keenaya. Hurdo la-aantaa keenayso, hurdo waqti dambe od seexataa keenayso, stresskaa keenaya, waxaa keenaya, maxaa la dhahaa, walwalka iyo waxa aad ka fakarayso aa keenaya, waxa cudur korkaaga ku jira oo nafaqooyinka waxay kugu yaryihiinaa keenaya, biyo la-aanta aa biyo badan aadna cabinaa keenaya. Waxyaalo badan baa waxay keenaya premature aging waxaa la dhaho ama doqonnimada soo degdegta. Wax uga fiican anuu ma arag, wax uga fiican bariiska oo habeenkii lagu seexdo oo inta kareem laga sameeyo habeenkii lagu seexdo, wax uga fiican ma arag aniga fashaw ya. Wuuna ku caddaynayaa agingkaasna waa u fiican yahay. Marka walaalahay qaali, masaajadana 100 jeer baa idinkugu soo celiyey. Wejiga xididaha ku jira haba iska yaraadaane, laakiin xididaha ku jira, xididadana waxaa waaye waxay u baahan yihiin masaajo si dhiiggii nafaqada iyo collagenka iyo wixii waday aad u maxaa la dhahaa uu usoo galo wejiga. 100 jeer aan idiin sheegay masaajada wejiga. Xitaa haddaa saas tiraahdid, aad dhiiga ka kicisid, saas aad dhahdid, wax fiican waa walaalahay qaali. Waxaa idin eri collagenka waa wax muhiima. Collagenka asagoo xalaaluu jiraa, asagoo powder oo xalaaluu jiraa, asagoo xalaaluu jiraa oo maxaa la dhahaa capsule ah. Haddaadan baroodo maalin kasta cuni karin iyo waxyaalahaas laga helayo collagenka wax badan buu qofka ka qabtaa, maxaa la dhahaa, doqnimada soo degdegta iyo saad ugu qurux badnaatid. Wax kasta oo tahay, wax walba oo tahay, intaad doonto jir ya, age is just number, but inta aad doontaba jir, laakiin waxa aad jirto saa ugu qurux badnaato, ugu faraxsanaato, naftaada aad happy ugu ahaato, walaalahay qaali. Marka maanta waxaa idin tusinayaa, maxaa la dhahaa, bariiskii aan kareem ka samaynayno oo habeenkii markaad seexanaysaan wejigoo nadiifa aad marinaysaan. Haddaad 2 wiigo isku xigto aad marisaan, waa hubaal biidnillah in aad isbeddel dareemaysaan, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalahay qaali, qof walba ay dhib ku haysto iyo qof aysan dhib ku haynin, bariisku waxyaalo badan weji uu fiican yahay uu ka qabtaa oo nadiifintiisa ah, yareyntiisa, waxyaalo badan uu ka qabtaa, walaalahay qaali. Marka intaan idiin sheegin taas aan u gudagelin, halkan waxaan ka salaamayaa, hej på er, hej på er Sverige. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Yaasmiin Cumar Cadow, Stockholm joogta, diraca iisoo dhiibtay, isku joogga iisoo dhiibtay. Ilaahay ii kindaayo, Ilaahay ii kindaayo, Ilaahay ajar iyo xasanaadka kaa siiyo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Markaan Sweden imaado, insha Allah biidni Illaahi kariim, waa kuu imaanaya anoo lugahay ku socda. Yaasmiin Cumar Cadow, adoon lugahay ku socdaan kuu imaanaya, walaashay macaan. Aan intii inta kaa dhunkanaya. Thank you very much. Qof kastoo walaal ah oo kusoo xasuustay, qof kastoo walaal ah haba yaraatee hadal macaan kuu soo qoray, qof walba walaal ah oo ku eegtay oo kuu yimid, thank you very much. Waxaa waaye wax aan lasoo koobi karin waaye.
Aad baa umahadsantiin, walaalahay qaali. Yaasmiin Cumar Cadow, aniga Abgaal, aad baa idiin salaamaya. Maxaa la dhahaa, waxaa halkan also aan ka salaamayaa gabar kale, gabdhaha yaryarka, gabdhaha waaweyn, gabdhaha habararta u ahay, kulli saasa. Kanaalkan hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu yeeshay dad abaar iyo aaranba ila jooga. Aad baan inkaga mahad celinaya, abaar iyo aaranba, maasha Allah tabaaraka Allah. Fardowso, Fardowso Degan Official, walaashay Fardowso waa gabar iga yar ama habaryar u ahay. Fardowso Degan Official waxay usoo duubtay buraanbur walaasheed ama habaryarteed ama eedadeed, wax kastaan u ahay ya. Waxay usoo duubtay buraanburay usoo duubtay aan caadi ahayn. Aan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa waaye niyadaad ii dhistaan, waad waxaasoo dhan waxaan ka helayaa inaan shaqadayda sii adkeeyo, shaqadaydii aan sii adkeeyo, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Walaalahay, gabadha buraanburkeeda idin maqashiinaya biidn Illah. I hope inuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashay Firdowso, channelkayga waa Firdowso Degan Official. Maasha Allah, maanta inima wado barnaamij, laakiin maanta waxaan wadaa buraanbur yar aan ugu talagalay walaashay Fahiime Siciid. Maasha Allah, qof igu qaaliya. Waxaa leeyahay walaashay macaan, iga guddoon. Walaasha abwaanad maaha, laakiin waxay cabirtaa maskaxdeeda, ereyday kasoo tuujisayna. Waxaan jeclahay qofkaan ugu talagala hadba inaan u tiriyo. Marka waxaan ku leeyahay walaashay qaali, iga guddoon. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, aan ku socono. Fihima qoran qaali, gabadheena quruxda badan. Fihima qoran qaali, walaashayda quruxda badan. Qosol wanaage heelohow qaya badan ku dhawr. Qosol wanaage heelohow qaya badan ku dhawr. Ohooya karti lahaatahoho aan la gaari karin. Ohooya karti lahaatahoho aan la gaari karin. Wiilkaada koriyay adigoon cid kale ku kaabin. Wiilkaagaada koriyay adigoon cid kale ku kaabin. Hooyada Soomaaliyeed baad u tahay hormuud. Hooyada Soomaaliyeed baad u tahay hormuud. Hanaan iyo wanaag rabaa haybadkaaga dhigay. Hanaan iyo wanaag rabaa haybadkaaga dhigay. Hubaal waxa tahay qofaan haybad lagu dhammayn. Hubaal waxa tahay qofaan haybad lagu dhammayn. Hidiyo sharaf igu noolow hanaansaney. Hidiyo sharaf igu noolow hanaan.
Afkaaga caan lagu qabay, walaashay macaan Deeqa Degan Official. Waxaa idinka codsanayaa, please, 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 aa idinka baryaya Deeqa Degan Official inaad subscribe ka tagtaan. Sorry, Fardowsa Degan Official ina aad subscribe-ka aad u saartaan Fardowsa Degan Official. Please, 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 anaa idinka codsanaya, subscribe-ka u saara gabadha walaashay ah oo igu soo xushmaysay, maskaxdeeda soo tuujisay. Aad baana kaaga mahad celinayaa, walaashay macaan. Allah ku xafido meeshaa joogtaba, Allah ku xafido. Cudurkii maxaa la dhahaa, corona, Ilaahu naga hayo. War faataxada isku day, isku dardara in cudurkaa Ilaahay naga hayo, Ilaahay naga qabto, Ilaahay naga qabto. Ya hadda geesuu yeeshay, intuu cayilay uu geeso yeeshay. Ya bahalkii saaka shaqadaan tegay, Sabtii Axad qof fasaxaan ahaa, shaqadiiaan tegay. Albaabka hortiisa 18 waxaan hayn qof a ku jirta qaybtaas, 18 qof, saddexaa dhimatay Sabtidii Axadii. War waxaan waa ka Ilaahu sharkiisana mooti, Ilaahu sharkiisana mooti, Ilaahu sharkiisana mooti. Walaalahay macaan, waxaan usoo noqonaynaa bariiskeenii. Waa bariis kasta ood haysato, bariiska cad, basmaati kaad heli karto. 12 saacadood oo isku xigtaa biyo ku radiyey, 12 saac oo isku xigtaa biyo ku radinaysaan. Kadib baad aad idin tusayaa 12 saacadood. Walaalahay qaali, Inta aad rabtaad bariiska samaysanaysaa, inta aad u baahan tahay, hal bakeeri, laba bakeero biyaha ku shubanaysaa, waa radsanaysaa, meel baad dhiganaysaa. Haddaa frinjeer leedahay, frinjeerkaa gelinaysaa. Haddaadan frinjeer lahayn, walaalahay qaali, waxaad samaynaysaa, banaanka aad dhiganaysaa, wax dhiba ma laha, walaalahay qaali. Halkaanaan ku shubanaynaa, halkaanaan ku shubanaynaa biyihii macal bariiskii. Biyaheeni macal bariiskeenii aan ku shubanaynaa. Caadi maaha bariiska haddaad habeenka ku seexatid, 2 wiigo isku xigta haddaad habeenka ku seexatid, caadi ma aha, walaalahay qaali. Marka waxaa waaye wax walba wax faa'iido leh aan anigu idiin biyaha xoogaa yaraan ka daadinayaa, uu badan yahay, uu ila egyahay intaasoo kale, walaalahay qaali. Hadda ka hor aa idin tusiyey, hadda ka hor aa idin tusiyey. Waa shiidmayaa, inuu si fiican u shiidmaa la rabaa. Mashiinkaa ku shiidanaysaan. Markuu si fiican kuugu shiidmo waa idin tusayaa, walaalahay qaali. Habeenkii waa shiiday, caanahaasuu noo noqday, walaalahay qaali. Waa miiranaynaa, waa miiranaynaa, walaalahay qaali, waa miiranaynaa. Eeda lagu miirtaan ku miiranaynaa. Waxa aan ka rabno waa gufurkaan iska reebaynaa, walaalahay qaali, iska dhaqaynaa. Meeshaad joogtaanba Allah idin xafido, meeshaad joogtaanba Allah idin xafido, walaalahay qaali. Coronaviruskan Allah naga haayo. Mar labaadaan miirayaa, gufur oo dhan inuusan ku harin aan rabaa. Mar walba xoogaaya kasoo haraaya oo gufur ah ma rabno. Mar saddexaadaan miiranaynaa. Walaalahay qaali, wax yar oo gufur ah inuu ku haro ma rabno. Mar afraadaan miiranaynaa. There you go. Hadda waa dhagdhag dhagdhag weeyaan. Dabkaan shidanaynaa. Waa ku shubanaynaa. Dabkaan waan ku shubanaynaa, walaalahay qaali. I hope inaad ujeedaan, inaad ujeedaan. Dabkuu noo saaran yahay, waan walaaqanaynaa ilaa uu noo guraayo. Dabka u gaabinayaa. Waasaa loo walaaqayaa.
Walaalahay qaali, waxaan ka rabnaa inuu kareem noo noqdo. Habeenkii wejigoo nadiif ah aad ku seexanaysiin, walaalahay qaali. Waxyaalahaas oo wuuna ku caddaynayaa oo natural ahaanu ku caddaynayaa, waana ku waxa oo duqnimada soo degdegtay iyo da-daada aad tahay aad ku qurxoonaanaysaa. Muhiimaduna waa ma aha in lays yaraynaayo, in lays yaraynaayo ma aha, laakiin waxaa tahay waa ku qurux badnoo. Haddaad isnadaafayso oo aad isnadiif iska dhigto, aday ku anfacaysaa, wax aday ku anfacayo waaye, oo wixii kuu roon oo natural ah oo dhibaato iyo haaro kuu sameynaynin. Markii daawooyinkan cadcad haare iyo waxay kuu sameynayaan iyo dhibaatay kuu geysanayaan. Isku caddeeyo, walaalahay qaali. Dabkaa u gaabinaysaa, wuu kuusoo kareemkii kuu noqonayaa. I hope inaa ujeedaan. Kareemkii kuu noqonayaa, walaalahay qaali. Saasaad u waxaynaysaa. Meelaa ku shubanaysaan, qasacaa ku shubanaysaan, walaalahay qaali. Markuu saa noqdo, glycerin, glycerin, glycerinka aada buu wejigu u fiican yahay. Aan waxaa uga darayaa adiga macalgada yar oo shaaha waa ku qasaynaa. Waa very important inaad wuxuu ku haynayaa 10 beri, 2 week frinjeerka wuu kugu jiraa, week wuu ku haynayaa, banaanka wuu kuu oolayaa, walaalahay qaali. Wax dabiiciga ah wax ka fiican ma leh oon dhibaatooyinka aan kuu geysanaynin, walaalahay qaali. Waxaan ku darayaa wax yar dhibic oo saliid xulbad ah. Aad bay xulbadda u fiican tahay dadka wejiga degdeg uga daqoobay. Markaas waa kaas, walaalahay, waa creamkeenii, waa noo diyaar, walaalahay qaali. Waxaad ku waxaynaysaa, meela ku shubanaysaa. Markuu kuu qaboobo, firinjeerkaa gashanaysaa, walaalahay qaali. Habeenkii wejigoo nadiif ah aa marsanaysaa. Markaas waa noo diyaar. Markaa, walaalahay qaali, dabkaan ka daminayaa, dabkaan ka daminayaa. Weel baa soo qaadanaysaa nadiif ah aa soo qaadanaysaa, walaalahay qaali, waa ku shubanaysaa. Waa kareemkaagii bariiska iyo glycerinka iyo xoogaa yaroo xulbadda saliideedii aan ku daray. 2 wiigu ku haynayaa. Wax waa smooth, waa kareem, waa smooth, waa dhagdhag, waa shokolaatiina nacnaciina. Waa kaas, walaalahay qaali. Ma fahmaysiin? Walaashii Fahiimo waxaad ugu imaataan so soft. Geed gacanta wejigaagoo nadiif ah aad marinaysaa, wuu ku gelayaa, wuu ku dhex gelayaa, wuu kugu qallayaa. Subaxii waxaa soo toosaysaa 2 wiigo isku xigta haddaa isticmaashid, waxaan la arag oo la maqalaa noqonaysaa. Waa ka saasuu kuu dhexgelayaa. Subaxiyaad ku qubaysanaysaa. Hada wasalaam. 2 week hadduu Ilaahay idmo, walaalahay qaali. Ya abaara halkaa u daynayaa, afka kama xiraayo intuu qaboobaayo. Waa kaas, saasuu kuu galayaa. Gufur gufur iyo wax ma laha. Afar jeer baan miiray, xasuusta, afar jeeraan miiray. Saasuu kuu galayaa. Adiga doqnimo waa kala dheeraanaysiin. Marka walaalahay qaali, intaasaa maanta idiin sheegayaa. 100kii wax yaraa nooga dhiman, 100kii wax yaraa nooga dhiman. Walaashii Fahiimo waaye. 100kii wax yar annagoo miig wadan inaan galno waay, miig zuf anagoo dhehen inaan galno waa. Walaalahay qaali, ha laga faa'iidaysto gabdhihii i weydiiyey iyo kuwa kalaba. Saa ha la isku qarxiyo. Qof walba wuxuu yahay inuu ku qorxoon yahay waa muhiim. Walaalahay qaali, aad baa idiin salaamaya meel walbaa joogtaan. Allahana xafido. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Qofkan hore iigu saaran subscribe-ka, 100ka wax yaraa ka dhiman, please igu caawiya. Bye bye.